Oo ragga u soo bandhigaya gabdhaha qaawan oo TikToka ku jira oo madaxooda qaawinaya oo jirkooda qaawinaya oo ragga u soo bandhigaya oo ajaanib u soo bandhigaya oo ummadda luminaya. Ahayow Rabbiyow, madaxay bannaynayaan bariska geli oo tintu ka buubto oo jirkay soo bandhigayaan oo googo'o oo caafimaadka ka qaad oo cudur ku rid oo ilmaha ay fidnayhayaan, Ilaahu ayaga ka dhex bixi. Ilmaha oon waxba qabin, Ilaahu ilmaha ka dhex bixi ay fidnaynayaan. Jigjiga qaaraa jooga idin layluusha, naag laleeya idin layruush aa hoggaamiday.
Shiiqa waxaan rabaa inaan laba dhowr su'aalood weydiiyo. Haddaa iga soo jawaabto shiiqow, madaxa waa idinka daboolanaya. Gabdhahana waxaan ku waaninaya inay madaxa dabooshaan. Tan koowaad waxaa weeye, diinta maxay ka qabtaa dadka in la habaaro? Tan labaad waxaa weeye, maadaama anugu hadda qof qaangaara aan ahay, dembiga anugu aan galay adiga ma laguu cadaabayaa? Tan saddexaad waxaa weeye, maadaama ay timuhu yihiin meesha ugu dembiga badan ee jirka gabadha, haddaan iska xiiro diintu maxay ka qabtaa? Madaxa ma bannaysan karaa wey? Saddexdaas su'aalood baan rabaa inaa iiga soo jawaabtid. Laga yaaba inaad sabab u noqotid kayrka iyo wanaagga iyo qaamqaamta oo aan adiga dartaaba kuwo badan u soo hanuunaan.
Waayahay, soo dhowaada ugaas yaal. Waxaad dhegaysanaysaan muuqaalkan ninkan sheekha ama uu kaga hadlayo. Walaalkan wuxuu ka hadlay gabdhaha social mediaha isticmaalaya ee tintooda madaxooda uu qaawan yahay oo mare aana saaraynin, ay gabadhan ka mid tahay, iyo kuwa kale ayaga jidhkooda caadiya soo dhigaya, dabadooda iyo waxa soo dhigaya sidii dadka ugu mashquulaan. Waa uu habaaray oo Ilaahay buu ku dacweeyey oo wuxuu yidhi Ilaahay kansar ku rido oo timaha uu ka buubiyo oo timaha isan u soo bixin oo xanuun filkiisa la waayey, wax bixiye la waayey uu ku dhaco, oo Ilaahay naasaha baras uu ka geliyo, oo dabada iyo barida ay ruxayaan ama ay gilgilayaan inuu Ilaahay subxaana wataala hulo ka geliyo. Aduu habaar noocaas ka dabageeyey gabadhana. Marka dabcan ayadaa ka mid ah dadka social media isticmaala oo haddaba inay hor fadhido aragtaan iyadoo madax qaawan oo dhegaysanaysa, oo waxay tahay markaa laba su'aalood baan culimmada weydiinaya. Muuqaalkan TikTokan ka soo qabtay anoo dhex socda. Marka waxay tiri laba qodob. Waxay tiri Ilaahay inuu hidaayo ka dhigaa la arkaa, in layga soo jawaabaan doonayaa. Daban culamo badana weytaanu culamo miihi, nin iska oday Soomaaliyeed baan iska ahay, laakiin maana soo raacanin mana soo fiirinin, laakiin aragtidayda hortu naaguhu jirkooda dhan horta waa cawro. Haddaan nahay Shaaficiyo aan nahay, ila manhaj kale maana arkin ama madhab kale maana arkin, Xambali iyo ragga kale iyo maanan ark, laakiin Imaamu Shaafici ummadda Soomaalida ayay manhajkaas haystaan oy taabacsan yihiin oy sheegtaan oy ku abtirsadaan. Marka kow hortu jidhka naagaha dhan waa cawro waay, wejiga iyo gamcaha mooyeen. Weliba waxay leeyihiin marka ay dad ajaanib ah oo aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed, fiiriya, walaalkeed, aabbaheed, abtigeed iyo adeerkeed, inta ka baxsan waa ajaanib weeyaan, iyo walaalka wiilku dhalay.
Wiilka abtigaa dhalay waa isguursanaysaan, koo adeerka dhalan waa isguursanaysaan. Okay, confirm. Sidaa darteed waa xaaraam weeyaan. Marka haddii dadka ajaanib dhex joogto way dabooleysaa. Maxaa sida loo yeelay? Waxaa la yidhi fitnada koowaad ee nimankii reer Bani Israa'iil ku fidnoobeen naagaha ayay ahaayeen. Xataa Jureej nin la yidhahdo wada xasuutaan, dadka yaraa ee yaraanta ku hadlay, saddex nin, saddex qof baa yaraanta ku hadashay. Kow, wiilka Jureej lagu cambaareeyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo wiilkii asxaab ukhuduud miyaa la asxaab alkhuduud, nimanka saddexdaa cunug baa hadlay bas ah. Marka waa xaaraam weeye, lama ogola, sharciga Islaamku ma ogolo gabdhuhu inay isqaawiyaan. Waxay tiri haddii ama timaha iska xira si aan wiil ugu ekaado, how do you see, bay tiri. Su-aashaa ka soo jawaaba. We say all waa xaaraam weeyaan, because waxaaba leeyahay ayada xataa codkeeda maxay markay tukanayso guriga qolka ugu hooseeya ugu tukanaysaa? Maxaa codkeeda inay aadaanto loo diiday? Maxaa loo diiday inay masaajida tujiso ama ay khudbada ka akhriso loo diiday? Maxaa loogu diiday inay cadar soo marsato? Maxaa loogu diiday marka ay rag badan meesha ay inaysan hormarin loogu diiday? Waad garan kartaa marka in la is indha tiri mooyaan. Haddii aad tiraa cirki away ka war oo la war cirki wakaa, cirki waka waa khalad, sababtoo qof kasta wuu garanaya cirka iyo samada intay ka korayso, wuu garanaya dhulka wuu ku socdaa sooma. Haddii my right hand awa dad tirahda, gacanteeda midigta awa ama dhidka midigta ama bidixda horta, waa khalad, waad garan kartaa. Marka waa caasha garatay ereygaasi. Marka timaha inay iska xirto iyadoo horta xaaraam inay timaha iska xirto oo wiil u ekaataba, inuu cudur iyo xanuun uu keeno waa gaar. Saa darteed lama ogola, sharciga Islaamka waa ka xaaraam gabadhu inay xiirato iyo inay timaheeda ay faydo iyo inay rag ajanib dhex gasho. Waa haddii sharciga Islaamka la qaadanayo. Haddii midda reer galbeedka la qaadana, hadda iyaday u taalaa oo de gabdhihii reer galbeedka waa artay meesha wax wada xanuunka jira ee ay dhisi ay socdaan. Su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi gabdhaha Afrika iyo gaar ahaan kuwa Soomaalida maxay la dhacaan baa la yidhi, ee weliba kuwa xijaaban ee asturay u dhacaan, kuwa kalena u dhicinayeen. Su-aashaaba yaan rabaa inaan haddana yaan ii jeedinaya. Waxaa la yidhi gabdhaha xijaaban shaydaanka ayaa gelayaa la yidhi, oo tahaaradeeda iyo cibaadadeedii waxaasuu ku gelayaa, ama tan qaawan maba gelayaa la yidhi, sababtoo wuu ka noolaadayba, sababtoo ah waddadii la rabay, jidkii la rabay ayaa haysaa, waddadii road mapki loo yaqaanay ayay gacanta ku haysaa. Tan laakiin waddadii wuu waxyaraya, marka wuu ku wada inuu wado waalo oo dhul ku dhacdo oo wado iyuu rabaa. Marka sidaas weeyaan. Ciddii kale oo wax hayskalaysan commentiga nagula wadaag gabdhahan inay arrimahaas ay ku socdaan iyo in dhalinyarada aan la aafaynin. Weliba wuxuu yidhi Ilaahay gabdhahaasi aafada wada dadka ka dhex saar, dhalinyarada ka dhex saaro.